Kooka ceelka ee bajisay Hirshabeelle ee ka bajisay, annaga reer Hirshabeelle haddaana dhalinyarada Hirshabeelle aana Kooko ceelkaas ee meeshaas ugu badna, annaga raalli ma oga ahayn. Sababta aan ku diidana waxaa waaye, Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne leedahay, maamulay leedahay, sooma shacabay leedahay, daday leedahay, dad la'aan ka jirto.
Inay caawiso ma diidan tahay?
Maya, caawinaad hadda annaga Kooko ma uga baahnayn, sax. Macnaha hadalkaada qalad waa. Kookaa baxday, Hirshabeelle tagtay, ceelay kasoo bajisay. Walaasheen waa mahadsanta horta, ceelkaas oo dad oo muslim oo masaakiina oo u baahnaa horta way u subisay, laakiin annaga Hirshabeelle kasoo jeeda, ani ahaan shaqsi ahaantay xiisay haddaa ah, laakiin Kooko ceelka ee Hirshabeelle ay ka bajisay Koonfur Galbeed u baahnay.
Laakiin hadday youtuberskiina ku baraarugi waayaan, soomahan in ayada lagu abaalmariyo?
Youtuberka ah?
Kuwa kasoo horjeeda Hirshabelle haddii ay ceelkii qodi waayeen, in lagu hambaliyo somaa gabadha dadaalkiisa?
Maya, waaba kuu sheega, waxaa ku dhaha dad masaakiina oo biyo u baahnaay ay u habeeyday ee u subisaa ku dhah. Taas Ilaahayna ajriguu ka siinaaya, ummadana wuxuu ahaaye waa lagu hambalyana, lama diidan. Laakiin ani Hirshabeelle kasoo jeeda, gabar Hirshabeelle ah, shaqsi ahaan markaa ka hadlo, Kooko ceelka Hirshabeelle ka bajisa ani ahaanteeda ma taageersin.
Inay caawiso ma diidan tahay?
Maya, caawinaad hadda anaga Kooko ma uga baahnayn, sax. Macnaha hadalkaada qalad waa. Hirshabeelle Kooko caawinaad ma uga baahnayn, caawinaad Koonfur Galbeed oo masaakiina oo og tahay uga baahnayn.
Gabar Soomaaliyeed waa Dhulkan dhul Soomaaliyeed waa.
Maya, waa gabar Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliyeed cid ma u diidano, laakiin midanka uu sheegaa, adiga walaalka aabbaha hooyadaa dhaleen haddoo dhar leeyaa inaad dhar ii xirto qasab maaha. Saas waa.
Sababta ku diidan maxay tahay?
Sababta aan ku diidana waxaa waaye, Hirshabeelle waxay leedahay madaxweyne leedahay, maamulay leedahay, sooma shacabay leedahay, daday leedahay, dad la'aan ka jirto.
Ficil gabadha ay samaysay waxaa xumeeyey dad baraha bulshada isticmaalayo oo si kale u dhigay. Ayadoo ka hadashay waxay dhahday: aniga caawina ugu talagalay, qof walba oo i taageerana waan soo dhaweynaa, qofkii kaletana ma qabanayo. Dadkaasaa xumeynayo oo isbar dhigayo madaxweynihii gabadha. Qof shacab iyo qof madaxweyne soo qaata sax maa, laakiin sida caadiga marka laga fiiriyo wax wanaagsan inay tahay soo ma.
Aniga shaqsid ahaanteyda markaan ka hadlo, aniga qofa ahan ogta, hal qofa ah markaan ka hadlo, Kooka ceelka ee bajisay Hirshabeelle ee ka bajisay dad masaakiina cabaayo oo ajir way ka helaydaa, laakiin annaga reer Hirshabeelle haddaana dhalinyarada Hirshabeelle aana Kooko ceelkaas ee meeshaas ugu badna, annaga raalli ma oga ahayn.
Horta soo dhawaada. Waxaan doonayaa horta inaan kula wadaago muuqaalkan hadeertan aad ila daawatay ee weliba ku saabsan gabadhan dhalinyarada ah ee weliba ku hadlayso afkaas, yani waxa weeye marna ay wanaajinayso sida ay u hadlayso, marna ay ku hadlayso af ah inay yani waxa weeye u dhadhami la'dahay gabadha waxyaalaha ay qabatay, waxqabadkii gabadha Kooko Buula ay qabatay ayaa macnaha waxa weeye gabadhaas u cuntami lahaa. Horta marka hore waxaa idin leeyahay idima soo dhaweynin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal aan weliba doonayo bal inaan iskula eegno shaksiyadda ilaa iyo haddeertaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa yacni waxaa weeye ummaddii ay ku mashquulsan yihiin oo laga kari la'yahay inay danihii ummadda shacabka Soomaaliyeed, in masiirkii ummadda Soomaaliyeed in maanta yacni waxaa weeye la isla qabto oo la yidhaahdo bal waxaana ummadda Soomaaliyeed ka kala dhantaalan, bal waxaanay ummadda u baahantay in loo qabto, in weli yacni shacbiyad ay jirto kasoo horjeedoo diidan. Gabadhan keligeed maaha, dad badanoo waxaa jiro afkaar aan isdhihi karo kulley sida hadda ay aaminsanta ayada iska dhaaf. Hadda waa qof xubinna aanan ahayn, qof ay tahayna aanan jirin, shacab iska caadi ah, adiga camal ah, waxaa weye cidna aanan waardiyeynin, laakiin kuwii la waardiyeynayay, madaxda inoo ahaa, na hogaaminayay, ma og tahay waxa maanta gabadhan ay aaminsan tahay inay iyaga yani in kasii badan ay aaminsan yihiin. Maalin dhaweyd waxaan arkayay in Kooko Buule ceelka ay u qoday reer Jowhar, in gabadhan siday u hadlayso, tabti hadda u hadlayso, in ummad badan ay qaabka noocan oo kale ah ay u hadlayeen, oo weliba laleeyahay oo yani waxaa weye Hirshabelle waxay kaga dheeraysaa sumcadda, oo yani waxaa weye Koonfur Galbeed oga baahan, may u qodo dhankaas, maxay inta kala soo doonaysaa, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Gabadhan hadeertan iyada hadda si yaro wanaagsan bay u hadashay, waani xaggeeda markaan fiiriyey, waayo kuwo kasii daran baa jira, kuwo kasii daran ayaa jiray intaan arkay. Gabadhan hadeertan waxay ku hadashay af ah ay leedahay Kooko Buule khayr Allah ka siiyo, ajrina Allah ka siiyo waxay qabatay, laakiin reer Hirshabelle uma baahneen waxa hadeertaan ay u qabatay. Haddaynan u baahneen hooyooyinka, aabooyinka iyo weliba dhallaanka meeshaasi markay ceelka maalintaas gabadhaasi idaa furaysay ee weliba dadkaasi ay lahayd waxa weeye hadda kadib biyo meel fog u aadi maysaan, biyihii webiga ayagoo laga gadanayo cash laga siisanayay, markay ceelka u qoday farxadday farxeen iyo hadallada qaar ka soo yeeray ayaa macnaha waxay ka dhigan tahay in gabadhan waxay leedahay yani ceel umay baahno, madaxay leedahay madaxda xaggee jirtay?
Markay dadkaasi waxaa weeye webiga, yani waxaa weeye qof intuu qori iska qaato iska ag fadhiistay, uu ka canshuurayay, lacaga laga qaadayay, weliba dakli looga raadinaya Hirshabelle laftirkeeda. Xaggee jirta madaxda? Madaxda haddeertaan la sheeg sheegaya markaa may jirin miya? Mideeda kale, hadallada dadka qaar ay yidhaahdeen qaar kamid a waxaa kamid ahaa in hooyo Soomaaliyeed ay ku hadashay hadal ah oo ay tiri "Bax qubaysta." Ilmihi yaraa waxay ku tiri, "Hadda wixii laga bilaabo biyo ceel uma qabtaane, bax qubaystay," tiri. Macnaha ceelkii ayay macnaha ciyaalkii intay hoos dhigeen ayay qof walba oo shanla intay soo qaadatay meesha ku dhaansanayeen ee ciyaalku ku qabaynayen macnaha. Marka waxaad dareemi kartaa in shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed weli ay jiraan dad cunsuriyiin ah. Gabadhan waxay kamid tahay dadka haddeertaan muujinaya cunsurnimada, waayo ilaa haddeertaan Kooko waxaa lagu haystaa reer Hirshabeelle kaagama baahno. Fiiriya, Hirshabeelle kaagama baahno waxa aad samaysay, waayo ficilka aad samaysay waxaa kaaga baahan aan leeyahay reerahaagii. Waxaan arkaya mideeda kale in la lahaa faquuq, oo weliba dad haddana waxaa faquuqaya gabadhaasi oo xitaa qabiil ahaan u aflagaadeen. Aan arkay inay lahaayeen raxaweyntii eelayda, yani waxa weye aad ka dhalataa wax kaaga baahan, iyagaa macnaha marbo yani waxa weeye gaajo la haraad meelaha la ordayeen, iyaga u tag wax la qabo. Kooko Buulo cudur daaratay, weliba afkay furatay, wayna sheegtay, wayna ka hadashay. Markii la weydiiyo la wareystay, xitaa VOA yani wareysi xitaa siisay, waxaa la yidhi, "Bal ka waran meeshaas, maxaad ugu dooratay? Maxay tahay sababaha meesha u tagtay? Ma waxaa jirto siyaabo kaaga duwan dhulkaagii inaad tagto, weliba reer Koonfur Galbeed aad maanta surfaceka u samaynaysa reer Hirshabelle inaad u samayso? Ma wax yani waxaa weeye aad is leedahay kolley shaksi ahaantaada meeshaasay ku habboon tahay miyaa jiro?" Waxay tiri, "Aniga shaksiyaddeeda haddaan ka hadlo, sababtaan u geeyey reer Hirshabelle aan ugu geeyey Jowhar aan u geeyey, weliba tuule yani Jowhar horta hoos tagtay geesaye," waxay tiri, "waxaan u geeyey waxay ahayd qarashaadka aniga markaasi aan awooday ee weliba aan doonaya xafladda halkeeda malyan iyo weliba ballanqaadyo aan hadda ka hor ambitions hadda ka hor aan dhigtay oo aan inaan kaga dhabay aan rabay ayaa wuxuu ku habboonaa dakli ahaan markii la dhaho in meeshaasi biyaha ay dhow yihiin qoditaankooda, sidoo kale ay yani waxaa weeye aan dhul badan lasii qodeynin. Lacagaha ku baxay la ii sheegay in yani waxaa weye 3000 ilaa 4000 lacag gaarayso qiyaas ahaan, oo shaksi kale waxba igu darsanin, anigana aan jaabkayga ka bixiyey aan meesha geeyey." Haddaba marka gabadha saa aragtay dadaalka aragta samaysay, waxaasoo cudurdaar samaysatay, in weli lagu sii dhegnaado, weli qof yani intay insharar soo xirato, ay xijaab weyn isku soo rido, ay meel intay soo ay tiraahdo, "Ani reer Hirshabelle haddaan nahay ugama baahan inay waxna siiso." Hadalkaa bal adigaan kuu daynayaaye, sideed u aragtaa? Mideeda kale, dulmiga sidiisaba yani waxaa weeye Ilaahay waa xaram yeelay, mana wanaagsano. Dulmiga sidiisaba ma wanaagsano. Gabadhaan haddeerta waxaan arkayaa in la dulminayo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada dulminayaan, laakiin dulmigaa isaga ah kolley cidda haddeertaan kula kaceyso waxaan leeyahay gabadhan ajir bay shaqaysatay, ixsaan bay gudbisatay. Adina ajirkaagama rabto, dad kalena ajir ugama rabto. Ilahay hortiisay doonaysaa inay xasanaadkaasi ay ka qaadato. Marka waxaan ku dhihi lahaa, bal intaad dib u yaro degto, isku laabato, gabadha waxyaalaad kula kaceysaan ha laga dhaaf. Reer Hirshabelle, mideeda kale, madaxdaad sheeganaysaan aad leediin madax baan leenahay, madaxdiina xaggey jiraan ummaddaa gaajadu dhimaanayso dalka Soomaaliya? Miyaa haddeertaan madax ma hadday madaxd ma hadday dhalatay? Horaan umay jiri jirin miya? Waxaan idin leeyahay reer Hirshabelle, ha noqonina yani waxaa weeye doqontii malabka lagu raraa ha noqonina, adinkoo waxba haysanin, masaakiin ah, kibriya. Macnaha waxaa weeye idinkaa dee waxaad ka dhigaysaa dad yani waxaa weeye mar walbaba mumuujinayo kibir, macnaha oo le yani annaga se wax yasma heeraan ka gaarnay. Maalin dhaweyd waxaa yani lalahaa waxaa weeye xitaa waxaan arkay Falastiin inayn ahayn, jeclahay yani Carabta qaar inay lahaayeen markii su-aal la weydiyo la yidhi Falastiin, Trump waxuu ku dhawaaqay inuu wuxuu doonayaa uu yani relocation uu sameeyo, dib u dejin uu Puntland iyo waxa weye Somaliland iyo dhulalkaas iyo sidoo kale Morocco inuu yani waxa weye uga raadin doono meelo ay degaan, halkaasina uu deegaan ahaan u geyn doono, uu isaga weliba Maraykan ku ogaan doono. Markii la yidhi Falastiin, qaar kamid ah intay hadleen waxay dheheen, "Ah, dadkii daanyeer ku ekaa, dadkii fuqarada ahaa, dadkii ka ahaa, kan kuus ahaa," yani hadal cunsurinimay nagula kaceen. Soomaalidu way xanaaqeen, heer waxay gaareen dadka qaar ay dhaheen sababta nebiyada loogu soo saaray naarta ay ugu badan yihiin Carabta qabtaa, macnaha kuwa qaar inay dheheen Carabta waa sababta nebiyada ayaga loo yani mar walba looga soo saaro. Jaahilnimada Iyo weliba inay naarta u badayn darteeda looga soo saara mar walba kuwa qaar inay lahayn. Subxaan Allah, wanacuudu billah. Marka waxaani leeyahay, saa maalin hore u arkeyseen in yani cunsurnimadaas laidinkula kacay, yaa tanna laidinkula kacay. Muuqaalkeedna kusoo ameeraya intii yani waxa weye muuqaalkii aan kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.